Xijeynayaa la yidhaahdo booska. Waxaan leeyahay adigu Masjidka Caligaduud iyo meelaha Al-Shabaab ka haystaan ma tegi karto, saasna kaaliga uma soo qaban karto, mana soo fiirin karto.
Adduunya! Jenaraal Yacquuba, waa kaas, waa kaas, waa kaas.
Annaguna waxaan taagannahay waa furintii Wey.
Maya. Masaajidka Cali Guduud waa kaas, waa kaas. Ma rabtee meesha gelis bay u baahan tahay. Yacquubow, jawaabtaada waa ku wadaa. Dhankaa iyo Puntlandna ninkii Deri ahaa, walle meeshuu xabad muurto weeye iga qora. Maanta golihiisii wasiiradaa lasoo qabtay. Dimuquraadiyad weliba shirkiisii khamiislaha maaha, waa lasoo hormariyey, Isniin baa laga dhigay. Dimuquraadiyad baa loo dhaqaaqayaa. Nin madaxweynaha Puntland qof iyo cod waaya. Nin Aranjana hubkoodii iyo macawiisloodoodii saasay u sugaysaa 20-ka bisha iyo Garowe. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaasna waa soo degteen maanta. Waayahay, qodobkaas waa karkarin doonaaye. Dhankaa iyo koonfurtana Xawaadle iyo Abgaala life scoreka iska ballansanayaba. Haye, waa haddana Xawaadlayaa wada dhihine, waa niman Xasan Muuse la yidhaha iyo waa niman Buraale Muuse la yidhaha. Ogoonyara life score iska ballansadaba, waa la isku ballamiyey. Alaabtan kore ka socotaa ilaa iyo Beledweynaan dhex jiirayaaye. Waxaan rabaa hadday ii suurto gasho qabuurihii Macalin Nuur ee Tareedishana inaan wax ka dhaho. Sheekadu waa igu dheer tahaye. Marka hore Yacquub Siyaad ayaa daawateen oo inta dhar jarnaal loo xiray, yaa tuutihii ciidankii loo xiray oo la geeyey Gooja Cadde. Horta Gooja Cadde war may rabtaa? Aniga waa yaabana, war may rabtaa mise dagaalay rabtaa? War waxaan sugaayay inaad itiraa Gooja Caddaan ku socdaa, xabadda waa dhacaysaa, bam bam, meeshaan gelayaa, Isaaqii baan ugu gelayaa. Laakiin horey qabiilo badanaana tusa camera intana laga tusa, waa daalnay. Sawaaqrona imaaday, waa taasaa Gooja Cadde. Cumar Maxamuud waa kaasaa Gooja Cadde. Waa Ciise Riyoole waa iska laabtay. Waa waxaa waa kusoo daalna annaga. Dagaalkan Yacquubow u eg kii Kiev. Anigu hadda Kiev waa tegi karaa, ciidamada Ruushka waa kuwaasa, waa kuwaasa, Finland haddana kusoo laaban karaa. War meeshaan wax iska dhicisay rabtaa. 7 biloodaan warinooya, anaa daalay. Asaa inta tagtaa tusay, xaa iga tusay aniga? Ma bil dhalata Rabadaan miya? Meesha rag bay u baahan tahay, camera uma baahno, in wax lees tuso uma baahno. Macallin xisaab maa taada? Waa kaas, waa kaas, angalka intay kasoo gelay. Yacquub, qoray qaado, waa la dagaalami la'yahay. Reerka adiga hogaami, ila reerka jaranaaladoodii, saraakiishoodii, wixii soo goostay, wixii hore u joogay, bootaa nafta waa la geli waayey. Dhulbahantow, ninkii Yacquub oo idinku dhex daartay iga raali noqda. Anigii jamaahiirtiisa ma jeclin inaan isdhex galno, laakiin waa ku qasbanahay. Mar hadduu Gooja Cadda igala soo hadlay, inaan Gooja Cadda ka dhex hadlo waa qasab. Ragga Somaliland, Yacquubow, xabad bay kaa sugayaan. Gooja Cadday fadhiyaan, camera ma rabaan, Facebook ma rabaan, bartaasay ku fadhiyaan, waa la dheerinaya. Waa ku adi xataa ku fiirsanaya. Waxaa ka baqaa xildhibaanka Majeerteen camal inta kusoo qabtaan ku xirxiraan. Aniga ma kii tuutaa watay, aniga mayan kii koofiyada watay. War adiga miyaa kii suldaankiisa wax ka sheegay isinkiisa? Maya, ani mayan, wallah waa lee soo qalda, ani mayan xaajiyadaa waday, loosaa Laascaano ku gadaaya. Waa intaasa kaga baxaan. Waxaan rabaa hal oor ah inaad dilo oo nimankan Harti ay aad u isticmaalaan. Gooja xataa waa taasaa, godkaasaa lagu jiraa, godkaa lagu jiraa, godkaan rabaa inaan dilo maanta. Caqligeen in la caayo ma fiicno horta bulshooda. Ninka hadduu god ku jiro oo la geli waayey, ninka sahaydiisa intee soo martaa, daawadiisa intee soo martaa, hubkiisa intuu soo maraa, dhaawaciisa intee la geeyaa? Ma godka dhexdiisa ku tareenka oo London miya? Tareenada stationada dhulka hoostiisa miya? Iga dhan Isaaqa dhulka hoostiisa may maraan? Waxaa shacabka waa ku daaleen oo dagaalka waa ku daalnay oo warintiisa waa ku daalnay. Inaga daa Yacquubow, adiga leyd baa imaada horta. Berigii Ciise Sabaaqraan iyo Ortable isxaadirinayana ku qurux badneed. Waayahay, intaas waa igu dheeraatay. Waa Yacquub Siyaad. Intaanan Puntland iyo updatekeeda u gudagelin, inaa iska la hor leexinaya asna la yidhaha General Ayub oo asna dagaalkan ku daala. Asaga waa caqlilow Ayuubku, ma aadin halkaa. Ayuub wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo waxay isla wacqudaysan yihiin, ma ushii Keenadiid baa ku dhacday? Keenadiid iyo ushiisii ha i dambeysee. Horta dhul waxa isla Keenadiid ma yimid. Dagaal loogu magac daray Cabaad Weerey, Cabaad Weerey baa ka raacay nimankaa Majeerteen halkaa oo waxay isla ku sameeyeen. Hareeri Jirid Weyne deegaanka la yidhaha, wixii ka dhacay Keenadiid iyo Wacaysle ay isku qabteen iyo wixii kala raacay, awowgaa iyo aabbaha midkii nool bal soo weydii. Intaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Wuxuu dhan barnaamijkayga dhan waa iska wada Majeertay. Yacquub ha dhihin oo Deni ha dhihin oo Ayuub ha dhihin, ciddaan waa iwareersheen. Waayahay, halkaa waa kaftan, waa ka gudbayaa. Update ayaan rabaa inaan idinka siiyo Puntland. Maanta ninkii Deni ahaa Golihiisii wasiiradu isku wac, waa la isdhaarsaday kitaab waryaa saxiix ansixiya. Doorasho iyo qof iyo cod ayaa la aadayaa. Madaxweynaha Puntland dadkabaa dooranaya nin weeye. Horta sheekadu waa la ansixiyey. 20-ka bishana baarlamaankii oo awalba qodobkii soo jeedinta lahaa ayaa hadda 20-kii inay ansixiyaan rabaan. Nimankii Aaranjaan iyo Ciise Riyoolana macawiisley dheeraadeeba la yimaadeenba. Horta xaalku waa alow sahal. Deni waxaa ii muuqata baarlamaankan hadda iga qora 20-ka bisha, iga qora, iga qora, iga qora saddex jeer. Wuxuu rabaa inuu horgeeyo. Awal waxay ahayd moogta 66-da shacabku ha soo doortaan, kadib 66-da madaxweynuhu ha doorato, soo ma? Hadda wuxuu yidhi tuugo waay, 66 oo dhan aa tuuga ah, boqol mugdi inta galaan maba aaminayo taagaya. Puntland oo dhan waxay u dareereysaa doorasho qof iyo coda, madaxweynahay toos u dooranayaan nin. Horta anigu waxaan qabaa, waa marka daacadda laga hadlo, haddii doorasho qof iyo coda uu ka xoog bato nimankan Aaranjaan, isagaa la dooranaya. Anigu been ma aqaan, laakiin ma dhici doontaa? Dhowr su-aal iyo dhowr taaka iyo dhowr isbaara iyo dhowr jagboontiya ka horeysa. Ma sahlana xaalku, ma sahlana. Kursi markay imaado sharafi ma jirto. Dhanka iyo isimadii shaqo fiican buu ka wataa dhexdooda. Isimada horta Laascaani iyo jamaahiirta asa iska leh. Boqorkii weli ma imaan. Islaan Ciise waa joogaa, ninkii Mudugna Islaan Bashiir baa ka yimid iyo intii la halmaasha. Xaalka Puntland waa alusahal, waxaan duca aheenna ma laha. Dadku way yaraysanayaan wallaahi. Denina ma haro, Ciise Riyoolona ma haraan. Intaasaan rabaa inaan horta idin update gareeyo. Intaas markay marayso, Deni maadaama qof iyo cod u socdo, Aaran Jaanna ay leeyihiin annaga Garowe annagoo joogno nin wax naguma korhindisi karo. Waxaan leenahay bulshada Puntland dhaqan bay leedahay. Isimada ama Garow ha ka yimaadaan ama boqorka ha noqdo, in xaalad dhaba oo reer Puntland ay ku degi karaan oo xaaladan colaada iyo waxaana quruxda badnayn ee Soomaaliya koonfurteeda muddo soo arkaysay annagaa aragnaye. Nimayow, dhaqanka iyo isimada ayaa halkaasi madax ka ahee, waa in ay u jilba murxaan sida arrintan loo soo dhammayn lahaa waxay ku qaadataba. Dhanka kale, maxaaba la xaliyaaba? Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid baa yimid. Dad badan ay soo weydiiyey labadan safarkooda ujeedkooda muxuu yahay. Horta Cabdiweli inuu sii karkaray baashuu rabaayo, ninkan inuu xukunka ka qaatuu rabaa. Ma aqaano haddii dee baasha awalba hagbaday aheede siday uga korboodi doonto ma aqaano. Wuxuu is leeyahay Cabdiweli Gaas, Ciise Riyola black listiga galeen, Deni lama rabo. Armi Cumar Maxamuud markaan fursad fiican u tahay. Odaygu ma caqli yaraa, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, madaxweyne Puntland, khibrad siyaasadeed leh. Ninku kaartadiisa maya halkaasuu ka duulaya. Horta haddii aan waxba dhici lahayn oo 8 January toos loo aadi lahaa, Cumar Maxamuud iyo isaga uma imaadeen, laakiin meesha waa ka dhex faa'iideyso waay. Dhanka iyo Cumar Cabdirashiid saameyntiisu ma yara. Deni bay isku reeriyeen, Cismaan Maxamuud weeye, walow ninkan laandheeraha yahay oo Bahdir Rooble yahay. Laandheere, laandheere dhale haddaa maqashid waa ninka. Isagu Deni siyaasad ahaan buu wax kula diriirsan yahay oo ninkan senator baa loo diiday. Hadday ku haysataa Deniyow, geesaa lagaa babinayaa. Maxaa anigu babiska ii diiday waay? Horta taasna fahma. Halkaasaan Puntland kaga gudbayaa. Dhanka iyo Xawaadle iyo Abgaal live score bay iska ballansadeen. Waa igu soo sikatay, waa iga sikatay. Dhulkan anaa leh, adiga ma lihid. Weliba niman agooyar laf la yiraa intan Cali Madaxweyne waa Xasan Muuse, waa niman la yiraa Buraalo Muuse, xuduud dheeray leeyihin. Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Xawaadle iyo Abgaal, waxaana ujeediin o dhan horaa idinkugu sheegay. Dagaalkii Ceel Barde iyo kii kale Baraawe iyo markaan idiin sheegaya, haddaad xasuusataan, kuwo kalaa soo socda idin ma dhowo sheekadan, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo. Laakiin hadda waa baraarugteen. Horta alaabtan koray ka socotaa. Waxaan rabaa colaadan marka xuduud markay imaado, Xawaadle iyo Abgaal xuduuddooda, koonfurta qabiilada dega xuduudaha keliya ee asteesan ee la yaqaano ee aan cidna iskaga qaldamin wey. Intaas markay marayso, anigu waa caqligayga gaaban. Shabeellaha Dhexe haddaan gaari ku qaato 2 saacadood dhulaan deganinaan. Shabeellaha Dhexe 2 saacadood dhulaan la deganinaan arkaysaa, 3 saacadood iyo 4 saacadood. Hiiraan waa sidoo kale, lama degana 4 saacadood gaari. Waxa dhul la isugu haysto warta waa jaahilnimo. Ko waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Xawaadli Abgaalow, gartaan jiri jiray anige, waana goyn jiray, si xalaala ku goyn jiray, inkastoo dadka runta jecleen.
Xawaadle dhulaa ka maqan oo Shabaab gobolo kiila ka yimid bay ukuma camal ciyaal ugu dhadhalaan. Abgaal dhulaa ka maqan, Shabaab gobolo kale ka yimid baa ukuma camal ugu dhaldhala. Haddii horta labadiina dhul idinka maqan yahay ama baahi oo u qabtaan, gumaystahaas heeryadiisa iska qaadi lahedeen oo dhul hadduu qiimo leeyahay. Intaas wey. Haddaad weli soo maraysaan 1990-meeyadii iyo jaahilnimadii iyo reer hebel iyo dad walaalaa tihiin, dad wada dhashaa tihiin, durbaan colaadeed inaan la tumin waa ka qaangaarnay annaga. Xawaadle iyo Abgaalba meelaa u socotaan ayaanta, ama Beledweyne ha noqoto, ama Jowhar ha noqoto, ama Xaalfooley ha noqotee, ama xuduud ha noqotee, niman yahow, reere iyo dad islaameeda ku farxaayo idin durbaan garaacayo. Wuxuu waa wada Shabaab. Xawaadle iyo Abgaalkuba ha islaayaanay taagan yihiin. Haddaan wax idiin sheego, xuduudkaas cid idinkugu imaaysa Cali Guudlaawena ma rabiyo, Dabageedna ma rabiyo. Idinkaa iska leh, dad walaala, isla dhashay, isku dhaqana, isku deegaana, taariikh fog ummadda ku leh ayaa tihiine. Xishooda, xishooda. Hal gobolaa idinka badanba labadiina xataa. Waa marka runta laga hadlo. Odayaasha waaweyn ee booska ka caqli badayana kamera ha soo hor fadhiisanina. Dhulaa isku haysanaa 2000 ilaa cadowaa idin kor saaran walba. Markaad nas fiiri, markaad cadowga iska dulqaadaan dhul adinkoo nasab wax isku qabsada. Idinkiyaa ilmihiina la haystaa oo dhulkiina la haystaa oo niila gowracaya oo niila fakfakanaya. Aad baan ugu xumahay, very sad waay arrintaas. Waxaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkayga qabuuro ina Macalin Nuur leeyihiin. Aniga horta wax ma qariya, raalli noqda. Xala kama soo hadlin, hergeb danyuus ah baa helay labadan habeen ayaa baraha bulshada qabsada qabuurihii Tareedisho reer Macalin Nuur waa la qofay. Waa horta adduunka in lagu nabadgeli waayo oo aakhirada la iskaga daba tago, horta waa ka xuma, aad baa uga xuma. Qabuurahan niman Cali Gaafa waa laba goofay ahaayeen. Niman Cali Gaafa waasha aniga saana straight aqaana, aniga laba laba iyo diblomaasiyad ma garanayo. Ilan lama dadkii dhinta haddii laga xishoon waaye oo qabriyada ku jira haddii laga xishoon waaye, ma kuwa noolaa ka xishoon aniga? Ilaa xishood ayagaa ka tegay. Laba nin oo Cali Gaafa oo laba goof leh baa Macalin Nuur, kheyr Allah siiyo, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, baa u hibeeyey. Sheeke nuxnuxaa jirta. Marka mid goofkiisa wuxuu yidhi waa kuu hibeeyey, qabuur ka dhig. Macalin Nuur dabaqa kama dhisin isaga, qabuur waa ajar, ajar uu shaqaysanaya. Midna wuxuu yidhi niyahow hadda iska isticmaal, 40 sano kadib yaa haddii deegaan noqoto waa u baahanaa. Diinta Islaamka waa sax, qabuuraha hadday muddo duugan yihiin amar dowlo, ulul amriga ayaa amri kara. Waa taas, waa xukun kale, waa gaar. Waxay noqotaba wiilasha Macalin Nuur 50 wiil kama yara iyo intii boqolaal wiil buu sii dhala faraciis, ilaa u barakeeye. Haddii halkaas aan wax la maaganeen, wiilasha Macalin Nuur waa la wada yaqaanaa, waa jaranaallo, waa culimo, dad bulshada dhexdeeda saameyn ku leh weeye. Intay soo istaagaan dhihi lahaayeen saan iyo saan wax u jiraan. Horta laqdaba inta waa ka jirtaa. Wiilasha Macalin Nuur laftirkooda bahasha hunguri waa ka gala qabuuraha. Laba nin oo Cali Gaafo ha ceshata ama iyo cishan, sheekadan waa sheeko shuraaka lagu yaha waaye. Waa fahamtay soo maa? Haddii qabuurihii Macalin Nuur ka dardaarmay ee niman Cali Gaafo iska boobayaan, Macalin Nuur ilmihiisa waa hadli lahaayeen. Waxay boobayaan male, filim la isla ogayo Cabdiraxmaan iyo Cali Gaaf isla wataan weeye. Waxa qariya ma haya aniga. Intaas markay marayso, waxaan rabaa inaan markii ugu horreysay muuqaalkayga aan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Dhowr jeer barnaamijyo uu sameeyey iyo tallaabooyin oo qaaday waa ku diiday, waa ku mucaaraday, laakiin midaan uu yidhi cid dambe oo qabuurahan soo kor istaagi karta ma jirto, tallaabo sharciyan waafajinaya, waa tallaabo raganimo leh, waa tallaabo guddoomiye laandheere ah uu samayn karo, waa tallaabo Igaar Daa'uudu ku dhaqaaqi karo, waa tallaabo hogaamin astaan u ah. Waana kuu sacbinayaa, waa kugu taageersanahay. Waxaan isku diidannaha waa naqaan, wixii wanaagsanaa samaysidna waaba aayad Qur-aan inaa kuu cadaalad falaba. Lajan baa tahay. Qabuurtaas dadkii dhintay Ilaahay ka sokow ilaali, ciddii imaadana qorta ka gooy. Nin dad dhintay, qabuur dhintay foqaayo ee mataqaanaa daldalaayo lafii, waa nin aan nasab ahaynba sidiisaba. Kan ka gadanayo iyo kan gadanayaba nasab maaha. Tallaabo ka qaad guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkayga. Sheeko waxaa jirta suuqa soo gasho laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu tegay isbartiibada. Dhulkan aad buu u ballaaran yahay, aad Nabad iyo nololaadis mogtahay dagaaladan hadda mogtahay Beledweyne iyo waxaan xuduudda laysku haystay iyo shuwaarmada dhinaceeda laga wadaa baashaan shax shax shax, dadku ma fahamsana. Isbartiibadu waaweyn hala kala jaro. Haye, hadda Damul Jadiid dhulkay dhacaane waa in la boobo. Waxaas iska sheeka waaye. Waxaas waxaa lagu dilayaa la dagaalanka musuqa, oo markii ugu horreysay Soomaaliya musuq sidan loola dagaala aysan ka dhicin taariikhda, xataa dowladdii kacaanka. Maya, hebel Abgaal maa tahay, hebel Gidir maa tahay, tuug maa tahay, jeelka gal ayaa socota. Marka waxaa la rabaa in narrativekaas lagu dilo dhulboob wax la yidhaha. Wax dhulboob la yidhahna ma jiraan. Isbartiibadaasna saas anaa ballan qaadaya, aniga Cabdiqaadira ayaa ballan qaadaya. Intaas ayaa barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doono, waa idinku dheeraaday. Sidaa iyo nabadgelyo, bye bye.